Somaliland oo go'aan culus ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib shir u dhexeeyay saraakiisha militariga Somaliland oo kusoo gabagaboobay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo fashiliyey cidda ka dambeysa shilka diyaaradii kasoo baxday Garoobe ee ku dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, khasaaraha guud ee kasoo baxay iyo dadka reer Puntland oo si weyn u eedeynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib shilkaasi ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyayaashii oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyaal hore ee baarlamaan ayaa lagu wadaa inuu fashilmo kadib xubno waaweyn oo diiday oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, iyo xubno kale oo waaweyn oo ka biyo diiday inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, xukuumadda Somaliland ayaa guul weyn kasoo hoyday dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta SSC ee ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaa lasoo wariyey dhowaan in shir u dhexeeya saraakiisha militariga Somaliland uu kusoo idlaaday xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la filayaa saraakiishan inay bilaabaan howlgal saf ballaaran ah oo lagu qaadayo guud ahaan deegaanada ay ciidamada huwantu kaga sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiishan uu qeyb ka ahaa taliya sare Mahad Cambaashe ayaa lasoo wariyey in amar buuxda lagu siiyey in ay bilaabaan gulufka dagaal ee xooggan ee lagu qabsanayo saldhigyada iyo deegaanada waaweyn ee huwantu ay ka degan tahay gobolka Sool. Waxaa lasoo wariyey saraakiishan in iyaguna diyaargarow xoogan iyo heegan ay geliyeen ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayaa looga dareemayaa magaaladaas iyo guud ahaan gobolka Sool saansaanta iyo dhaqdhaqaaqyada culus oo ay sameynayaan ciidanka Somaliland. Waxaa lasoo sheegayaa ciidamo badan oo ka mid ah kuwa huwanta in ay isaga huleeleen magaalada Laascaanood kadib markii ay heleen xogaha sheegaya in ciidanka Somaliland ay kusoo food leeyihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkaynu helayno waxay sheegayaan saraakiishii ugu badnaa ee ka mid ah huwanta SSC in ay faaruujiyeen saldhigyadii ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay isugu tagayaan magaalada Tukaraq oo 60 kilomitir u jirta magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xukuumadda Somaliland dhowaanahanba waxay ciidamo kusoo guraysay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, ciidamadaas oo la filayo in ay si toosa qayb uga noqdaan dagaalada ka dhanka ciidamada huwanta SSC ee ka dagaalamaysa gobolka Sool. Arrinta la yaab kale ee lasoo wariyey ayaa waxay tahay in ciidanka Somaliland ay ka barbar dagaalamayaan ciidamo u dhasha beesha Dhulbahante oo iyagu ka yimid dhankaas iyo deegaanada galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ciidamada huwanta ay ka saaraan qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Maleeshiyaadkan kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa maalmo ka hor waxay ku biireen ciidanka Somaliland, waxaana ay sheegeen in iyagu xitaa aysan diyaar u ahayn in la siiyo mushaaraadka, balse keliya ay rabaan inay ka barbar dagaalamaan ciidanka Somaliland iyaga oo deegaanadooda ka xoreynaya ciidamada huwanta ee duulaanka culus kusoo qaaday deegaanada gobolka Sool. Waxaa lasoo wariyey odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo maalmihii u dambeeyey kulamo kala duwan la qaadanayay xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo taliyaal ciidan oo ka mid ah militariga Somaliland ayaa iyaguna waxay sheegeen inay diyaar u yihiin la dagaalanka ciidamada huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa ayaa faaruujiyey saldhigyo iyo fariisimo waaweyn oo gobolka Sool ku yaala, kuwaas oo dib ugu laabtay deegaanadii ay markii hore kasoo ruqaansadeen. Ciidamadan ayaa intooda badan waxay sheegeen in toddobaadyadii lasoo dhaafay gaadiidka dagaal iyo hubka waaweyn dhammaanba laga qaaday gobolka Sool, dibna loogu celiyey halkii markii hore laga soo qaaday. Waxay sheegeen in iyaguna aysan diyaar u ahayn in nolosha lagu qabqabto oo maxaabiis ahaan ay u qabtaan ciidanka Somaliland, waxaana ay ogyihiin ciidamo badan iyo saraakiil iyo xubno kale oo muhiima in gacanta lagu dhigay oo ciidanka Somaliland ay hayaan oo ay ku jiraan xabsiga weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ah. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa goor dhoweyd waxa uu fashaliyey arrinta ku aadan diyaaradda ku dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee kasoo baxday magaalada Garoobe. Siciid Deni war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in maamulka Puntland uu si weyn ugu eedeynayo dowladda federaaliga ee Soomaaliya diyaaradan oo la sheegay in qorshe xumo ay usoo dhacday. Dadka qaarkiis waxay sheegayaan in diyaaradan loo maleynayay inay saarnaayeen ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaas oo iyagu magaalada Muqdisho usoo gaaray Ka qaybgalka shirka dhowaan la filayo in magaalada Muqdisho uu ka furmo. Waxaa la sheegay in dabin loo dhigayay dadka reer Puntland ee diyaaraddaasi saarnaa, lana doonayay in dhammaanba halkaasi lagu qarajiyo. Siciid Deni ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya keliya aysan dagaal kula jirin maamulka Puntland, sidoo kale ay la dagaalamayso dadka rayidka ee ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Siciid Deni waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya arrintani ay raaligelin ka bixdo, waxaana uu sheegay in xitaa lagu amray si ay soo dhacdo diyaaraddan, iyadoo la sheegay in loogu talagalay oo ay ahayd qorshe la soo dejiyay oo la damacsanaa in si weyn markaasi loogu xasuuqo shacabka kasoo baxay magaalada Garoowe ee dhammaantoodba kasoo jeeda deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. Warkan kasoo yeeray maamulka Puntland ee sida weyn loogu dhaleecanayo dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu muujinaya shaki xogan, iyada oo saacado ka hor wasiirka gaadiidka duulista hawada oo iyana kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ay sheegtay in diyaaraddu cagaha ay u bixi weyday, kadibna sidaasi ay kusoo dhacday. Dowladda Soomaaliya ayaa iska baryeelaysay arrinta ku aadan sida loo eedeynayo oo weliba sida weyn loogu eedeynayo inay ka dambeysay in diyaaraddaasi ay shil ku gasho garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa fashil ku dhow in uu markaasi fashilmo shirka la filayo in magaalada Muqdisho uu ka furmo, kaas oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaarayaal hore iyo guddoomiyaal hore ee baarlamaanka. Shirkan waxa u dhexeeya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaal muddo badan siyaasadda Soomaaliya aan lagu arkin ayaa la filayaa in ay kasoo muuqdaan shirkani, inkastoo warar hoose oo aan helayno ay sheegayaan in shirkan uu ku dhow yahay in uu fashilmo, maadaama xubno waaweyn oo iyagu muhiim u ah ka qaybgalka shirkan ay ka biyadiideen in shirkani ay ka qaybgalaan. Waxaa lasoo wariyey xubnaha ilaa iyo hadda diiday ka qaybgalka shirkan oo dhowr qodob ku xiray inuu ka mid yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo sheegay in uusan magaalada Muqdisho imaan doonin isagoo ka qaybgalaya shirkan loogu yeeray Madasha Wadatashiga Qaran oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyayaal soo maamulay Soomaaliya iyo madaxweynaha xilligan ku fadhiya talada ugu sareysa ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in qorshe waaweyn uu ka damacsan yahay shirkan iyo waxyaabaha kala duwan, waxaana madaxweynaha si weyn loogu eedeynayaa in uu doonayo in uu xalaalaysto muddo kordhinta uu damacsan yahay in uu samaysto una sameeyo madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay shir lagu qiyaameynayo shacabka Soomaaliyeed in isaga uusan markhaati ka noqon doonin. Waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si toosa banaanka usoo dhigay in isaga uu diyaar u yahay inuu ka qaybgalo shir loogu daneynayo shacabka Soomaaliyeed. Bartiisa gaarka ee Twitter-ka ayuu kusoo qoray qoraal uu ku diidayo shirkan, laakiin waxa uu sheegay haddii qodobada looga hadlayo shirkan uu isagu ku qanco, shacabkana ay u noqoto mid dan weyn ugu fadhida, inuu imaanayo magaalada Muqdisho, sidaasna uu uga qaybgalayo shirka la filayo dhowaan inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee xubno waaweyn ilaa iyo hadda ay ka biyo diidan yihiin ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho dhowaan la filayo inuu ka furmo. Guud ahaan wararka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. La soco macluumaadyada iyo xogaha xiga ee aan halkan ku baahin doono.